Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray saldhig cusub oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaaladaasi Muqdisho. Waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdalle ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu furayay saldhig cusub oo ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ka dhiseen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Saldhigaasoo ay si wadajir ay ku shaqeyn doonaan ciidanka booliska AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Munaasabada waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska gobolka iyo safiiro ka socda mid urur goboleedka IGAD. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga, isagoona kaga mahad celiyey taageerada ay la garab joogaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan mar kale ugu mahad celinaynaa mar walba inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
And I will continuously thank you for standing by the Somali people.
inay helaan Inay helaan nabad.
To make sure that Somali people get peace.
Ay ku nastaan.
So that they can enjoy it.
Mar walbana waxay noo garab taagan yihiin sidii dad walaalahooda oo kale ah. Marka mar walba waxaan jecelnahay annagu in ay mar kasta AMISOM iyo dowladaha caalamka eena taageeraya
And we would like for them and our international counterparts to continue the support.
inay Taageeradooda mar kastaba ay nala garab taagnaadaan sidii waddanku uu degi lahaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa waxa uu ammaan ballaaran u jeediyey ciidamada Midowga Afrika AMISOM sida ay kaga go-an tahay inay isgarab istaagaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay intaan in ka badan ay ka filayaan inay ka helaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa uu u rajeeyey inay ka faa'iideysan doonaan tababarada ay siin doonaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM.
By thanking the international community for their continuous support to AMISOM mission to Somalia, which make peace in Somalia, and from where they started and where we are, although we are missing and have a long journey to walk, but they did a great, a great job, and we are proud of our African brothers who came here to help us. Ciidanka AMISOM oo runtii saldhig walba nala taagan, wax nala qabta, yacni roondada nala gala, habeenkii nala shaqeeya, halkan u yimid in ay gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa shaqada ugu adag ayaga ahaaye, waayo bulshada ayay nala dhex galaan, oo runtii waana arrin adag waaye runtii inaad soo dhex gashid, laakiin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ula shaqeeyeen, aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen walaaltinimada ay noogu imaadeen. Annagana aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan rabnaa weliba in naloo soo kordhiyo.
Tani markay ciidamada Midowga Afrika AMISOM yimaadeen, khaasatan kuwa booliska Soomaaliya, ayaa waxaa soo kordhayay tababarada iyo siminaarada joogtada ay siiyaan ciidanka booliska AMISOM ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.